Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Cadaado. Warbixinta warkan waxaa Cadaado kasoo diray waryaheena Daahir Faarax.
Xilli magaalada Cadaado ee xarunta Ximan iyo Xeeb uu ka soconaya shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa soo gaaray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee horkacaysay xildhibaanad Caasho Xaaji Cilmi. Xildhibaanada maanta Cadaado soo gaaray oo kasoo ambabaxay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Ximan iyo Xeeb, haween, dhalinyaro, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo barbaarta gaashaaman ee gobolka oo madasha soo dhoweynta kusoo bandhigay ciyaar dhaqameed. Soo dhoweynta wafdigaani kadib waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Cadaado, ayadoon ugu horeyn warbaahinta uu la hadlay wasiirka arrimaha bulshada Ximan iyo Xeeb Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye.
Waxaan leenahay mudane xildhibaanad, adigii wafdigaagaba waxaan si maamuus iyo qadarin leh kugu soo dhoweynaynaa caasimadda dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb oo maanta ay ku sugan yihiin soo dhoweyntaadana ka qayb qaateen siyaasiyiinta, maamulada, qaybaha kala duwan ee bulshada ee labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud.
Xildhibaanad Caasho Xaaji Cilmi oo wafdigaani hogaaminaysay oo dhankeeda la hadashay warbaahinta ayaa waxa ay sheegtay in maalmaha soo aadan ay kusii sugnaa doonaan Cadaad, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan arrimaha maamul sameynta Mudug iyo Galgaduud.
Dhammaantiin waxaan si kal iyo laab ah, walaalnimo leh, qiiro leh, soomaalinimo leh aan idinku leeyahay, waxaan aada ugu faraxsannahay soo dhoweynta aad nu soo dhoweyseen ood nagu soo dhoweyseen madasha aad ugu ballansan tihiin in maamul aada u midaysan tihiin dowlad goboleed gobollada dhexe ay leeyihiin inaan idinkugu nimaadno. Waa idinsoo booqannay, waa idiin nimid, dareenkayagaa idinla jira, qalbigayagaa idinla jira, waa idinla joogi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo maalmahan soo socda.
Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaad.